Wafdigan ayaa markii diyaaradii waday ee kasoo cagadhigatay gegida duyuuradaha Ugaas Nuur Airport ee degmada Dhuusmareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxaa kusoo dhaweeyay airportka xildhibaan Jawaahir Axmed Cilmi Shuuke iyo qaar ka mid ergada ka qaybgalaysa shirka dib u heshiisiinta beelaha dega gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Intaa kadib waxaa loo soo galbiyey wafdiga degmada Dhuusmareeb ee xarun goboleedka Galgaduud, gaar ahaana xarunta madaxtooyada maamulka uu yeelanayo gobolada dhexe ee dalka. Xildhibaan Jawaahir Axmed Cilmi oo ugu horeyn saxaafadda la hadashay ayaa wafdigan kusoo dhaweysay magaalada Dhuusmareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, maadaama in muddo ay kaga soo horeysay.
Waxaan leenahay soo dhowaada, kusoo dhowaada gurigiinnii hooyo, kusoo dhowaada gobolkiinnii, kusoo dhowaada xaruntii uu ka socday shirka dib u heshiisiinta labada gobol ee Galgaduud iyo Mudug. Hadda waa noo soo dhoweyn, wakhti dambaad timaadeen, laakiin insha Allaahu warbixinaha iyo xafladda waxaan ka dhigan doonaa wakhtigaa noogu xiga.
Xildhibaan Ubax Tahliil Warsame oo iyadu wafdigan hogaaminaysa ayaa mahadcelin kadib sharaxday sababta ay u socdeen una soo gaareen Dhuusmareeb oo u ahayd markeedii koowaad ay timaado gobolkan Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.
Waxaan u nimid maanta inaan shacabkeenna, gobolkeenna inaan wax la qaybsanno, inaan farxadda iyo barwaaqada a haysataan wax idinkala qaadano, inaan nabadda iyo reynreynta aad ku nooshihiin idinla qaybsanno, inaan farxadda idinla qaybsanno, inaan gobolka gobolada cusub ee laysku daray wax ka ogaano. Aad baan ugu faraxsanahay inaan joogo maanta gobolkaygii.
Xildhibaan Ubax iyo wafdigan ay hogaaminayso ayaa waxay horudhac u yihiin mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda gobolada Galgaduud iyo Mudug oo sheegay iyagu inay imaanayaan. Nafise Xirsi Maxamuud, TV-ga caalamiga Universal, Dhuusmareeb.